Waxaanad isku diyaarin doontaan inaad halganka xeebaan u dhaadhacno. Ujeedkeennu ma ahayn dagaalaynu Somaliland la galla innagu. Dagaalkeennu ma ahayn dagaal aan la gallo. Dagaalkani waa dagaal soo taxnaa, ma aha mid maanta un bilaabmay. Waxaad hore u ogeydeen in xeebaha lagu yidhi 24 saaca ku guura. Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intay naga dhimatay, intay naga dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii mataqaanaaye waxaad bixiseen nafhur, dhiig wixii u qaalisnaaye qof bilaadan isa siiyaad dalkiinna inaad ku difaacdaan aad bixiseen, dhiiggiinnaad hurteen. Waan idinka mahad celinaynaa dhallinyarada haddaad tihiin. Waxaa la doonayaa in maanta maskaxiyan aynuu fikirno. Yool baynu lahayn, yoolkaaynu u soconnay muu ahayn Boorama badbaadinteeda. Mishanki halkanaan ka hadlay maalin ka hor mise 2 maalmood ka hor, halgankaasi ma istaagaya baan idhi ilaa madaxweynuhu uu ka noqdo amarkii uu bixiyey ee uu ku fasaxay dekedaha Saylac iyo Luqaye inuu bixiyo. Waa mashruuc laga soo waariday waddannada jaarka. Waad ku guulaysateenoo dhiiggiinnaad qaybtaa ku badbaadiseen. Qaybtii koowaad waad dhammayseen. Ummadda hadday hoggaan yeelan weydo iyo kala dambayn, waxba ma noqoto. Inaad odayadiinni dhaqanka maqashaan ood magaaladiinna nabad ku soo dabbaashaan iyagoo mayd badan inoo yaallo iyo dhaawac badanna, waad ku mahadsan tihiin. Waa mar labaade inaad sii waddaan ood nabadgeliyaysaan Boorama. Waxaad u baahan tihiin xoog aan indhaha laga qarsan karin baad tihiin. Ciidamo madaniya baa laydiin diyaarinayaa, dugsiyo tababar baa laydiin furayaa, magaaladana waad ka bixi doontaan. Waxaanaad isku diyaarin doontaan inaad halganka xeebaan u dhaadhacno. Ujeedkeennu ma ahayn dagaalaynu Somaliland la galla innagu. Dagaalkeennu ma ahayn dagaal aan la gallo. Dagaalkani waa dagaal soo taxnaa, ma aha mid maanta un bilaabmay. Waxaad hore u ogeydeen in xeebaha lagu yidhi 24 saaca ku guura. Waa siyaasado fog, not Somaliland only, waa kuwo ka fog. Markaa innaguna waa inaan si fog u fikirnaa inaannu dagaallo bilaa ujeeddaha galno. Umaynaan dagaalamin, umaynaan carruurteennu umaynan dhimannin. Ciidan haddaad idinkoo sacboolaya shiiddaan, waxa ka dhalan karaya waad garanaysaa. Ujeedkeennu inaan ciidan warfayno maahayn. Maqsadkeennu wuxuu ahaa meel meeshaana mishanka qaybtii koowaad way dhammaatay, qaybtii labaad baa bilaabmaysa. Hoggaamiyaha dhaqanka Sulaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal hadduu fadhiista idin idhaha waa inaad fadhiisataan, hadduu istaaga idin idhaha waa inaad istaagtaan. Ummad bilaa hoggaani waxba kama jiraan. Go'aanka oo qadhaadh oo adiga kugu jiifa waa inaad aqbashaan. Sidaas ayaan ku gaadhi karaynaa yoolkeenna iyo hiigsiga aynu leenahay.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.